Waxyaabahaas runtii aan ka digaynay oon u arkayn inay sidaas tahay. Waxaad ogtihiin caawa in uu wasiirku uu ka sheegay imtixaanadii la qaadayay in la joojiyey oo la baabi'iyey, iyadoo musuq maasuq u hareereeyey. Waxaan aad u dareensanayn nidaamka tacliinta ee gobollada kale inaysan sidii la rabay ahayn oo wakhti u baahan yihiin kabasho ah. Puntlandna maadaama 20 sano ay jirtay, ay waxyaabo badan oo iyada in lagaga dayda ay mudnayd inay tahay. Runtii haddii ay cid wada qaadaysana inay Puntland qaado ay ahayd, maadaama khibrad dheer ay lahayd. Taasina waxay markhaanti ka kacday cadaaladda ee dalka iyo siduu yeelanayo, oo iyadana u baahan in la isla garto heerarka cadaaladeed iyo siday noqonayaan, iyada oo shir dowladuhu ka qayb galeen, isku raaceen oo Jowhar lagu saxiixay, ayaa haddana xukuumaddu waxay gudbisay sharci kii lagu heshiiyey aan ahayn. Waxyaabahaasoo dhan dowladaha xubnaha ka ah waxay gelinayeen kalsooni darro dowladda dhexe la rabay inay dhisto oo ay muujiso in talada dalka lala leeyahay, ee mustaqbalka lagala shaqeeyo. Maxaa yeelay qof kasta oo kugu soo biiro waa awood kugu soo biirtay oo qayb ka qaadanaysa dalkan inuu istaago, horu yahay u socdo. Runtii faa'iidooyinka ka dhashay arrimahaas waxaa ka mid ah kulankii xalay u qabsoomay dowladaha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland, isagoo ku dhisan qodobada qodobka 50aad iyo qodobka 52aad inuu iskaashi xiriir dhex maro. Saaad ogtihiin, dowladda Puntland labada dowladood oo kaleeta ee Galmudug iyo maxaa la yidhaahdaa Jubbaland, labadan way ka horreeyeen. Waxa ay lahaayeen Puntland iyo dowladahaas xiriir wada shaqayn, marar badan ayay isu yimaadeen, wada shaqayn ayay lahaayeen, iskaashina way lahaayeen oo runtii heerar kala duwan ah oo soo kordhay. Maadaama labadan dowladood laba dowladood oo curdin ahaa, dowladda Puntlandna aysan horay xiriirada noocaan oo kale ula lahayn, waxa aan runtii uga faa'iidaysanay kulankii la isugu yimid oo faa'iidadii laga dhaxlay inaan si gaara isu aragno, wasiiradoodu inay maaragtay wasiiradeenna arkaan, inay khibradda iyo waaya aragnimada kala qaataan, inay wada shaqayn dhexdo. Waxaa usii dheer oo Puntland runtii oo ahayd shirkan ra'yigiisana lahayd, aadna ugu dadaashay inuu qabsoomo. Waxay kaloo arkaysay labadaas dowladood inay yihiin dowlado saamayn runtii toos ay mid dadban ku leh nabadgelyada Puntland. Waxaad ogtihiin Hirshabeelle waa meelaha ugu badan ee ganacsiga iyo isu socodka Puntland uu ku xiran yahay, magaalada Beledweyne khaasatan oo ah xarun u ah meelaha badeecadaha dekadda Boosaaso ka soo dega lagu qaybiyo, sidoo kale xarun u ah meelaha xoolaha ee Puntland ka dhoofa inta badan ay ku soo ururaan. Wada shaqayn badan iyo gaadiid fara badan oo deegaanadaas ka yimaada ayaa Puntland yimaada, xaggana aada. Waxa ay saameyn ku yeelatay dhinaca dhaqaalaha iyo wada shaqaynta. Waxay saameyn ku yeelatay nidaamkii ganacsi ee Puntland, maxaa yeelay dhaqaalihii Puntland waxaa culays ku noqday dowladaha dhismay, canshuuraha faraha badanoo soo kordhay, ganacsatada iyo dhibaatooyinka ka yimid oo ay dhici karto labada dhinacba.